Waa kolley masale soo noqnoqota. Horta sideedaba naha an yuwatina arajulu almakaana kalbaciir. Sideedaba qofku inuu sijaayad meel iska dhigto, xataa haddaan lagu qabsan, uu meel iska dego, meeshaas inuu ku cibaadaysanayo, waa shay laga fiican yahay. Inuu qofku sida aad u tahay waddankan aad ugu dhalatay, buqcad yaroo masjidka ka mida sidii inaad u dhalatay aadan ka baxay, inuu ugu tukado waa la diiday. Taasi waa masalo qofku waa inuu qorshaha ku darsaa. Masalada labaad, qofku man sabaqa ilaa shayin fahuwa axaqu bihi. Qofka shay u soo dheereeya isagaa xaq u leh. Qofka yimaada safka hore yimaada ee waxa weeye fadhiista ku cibaadaysanaya, haddii uu hawl yaroo kooban qofkuu la hadlaya, telefoonku meelaha la istaagay, wax yaroo iska emergency u baxay aan fogeyn, oo la xisaabinayo qofku inuu weli masjidkii joogo, ama halkan dambe u fadhiistay, laydhu u yaro dhowaaday intay salaaddu soo dhowaanayso, qofkaasoo kale booskiisa waa qof joogu ka dhigan yahay, waa booskiisa waa leeyaho, looga dhowaan maayo. Laakiin qofku markuu salaaddii maqrib masjidka kusoo tukaday, inuu intuu cimaamadda sii dhigto iska casho tago, magaalada galo, soo adeegto, yaa hadhow hadduu taxiyatulmasjid tukanayo, qof masjidka soo gala yahay, qofka noocaas inuu boos sii qabsado maaha. Waxaa ka sii daran ka usii qabanaya telefoonka: "Hebelow, mashaadkii gormadaadaysa? Eedaanka 20 daqiiqo ka hor boosii sii qabo," loo sii qabanayo, iyaduna sax maaha. Waayo safka koowaad fadli dheeraada buu leeyahy, safba safkuu ka horeeyana waa ka qiimo badan yahi. Kii soo degdegay ee soo dadaalay hadduu u yimaado safkii hore wada xidhan, kii soo qadimay, dadkii xidhayna ay magaalada ku jiraan, waxaa weeye mafaasid iyo dhibaatooyin baa ka dhalanaya. Cadaaladuna waa muhim, in cadaalad laysu sameeyo oo qofku hadduu soo dheereeyo oo uu arko safkii koowaad oo laga maqan yaho la wada haysto, u dhibsanaya. Ha ogaada dadkuna inay saasoo kale ay u dhibsanayaan, laakiin waynu u cudur daaraynaa qofka joogay aan fogay ee waxa weeye duruuf qaahira ku timi, ee maantao dhan soo cibaadaysanayay, joogay, soo dheereeyey, haddana aan fogaan, qofkaasoo kale laftiisa in lagu ixtiraamo oo loo daayo iyaduna waa mudan tahay insha Allahu tacala. Lakiin dadkaa fogaanaya ficilka.